Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadka hawada inagala xiriirow, kusoo dhawaada. Marka koowaad, barnaamijkan waa live, wuxuu ka baxayaa Facebookgayga, pageka Cabdulaahi Balwaan. Waxaad sidoo kale ka daawanaysaa dhinaca YouTube-ka, channelka YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin. Waqtigu waxaa idin wacnaado, wax badan kuma jiri doono barnaamijka, waa kooban yahay. War degdega oo runtii miisaan culus leh ayaa soo kordhay. Marka warkaas ayaan doonayaa bal inaan soo koobo. Ma jiraa amar ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo lagu joojiyey diyaaradihii soo qaadi lahaa ilaalada madaxda Jubbaland iyo Puntland? Warkaas ma jiraa? Sidoo kale, dowladdu amarka ay soo saartay ee ku aadan ciidamada ilaalada madaxda Jubbaland iyo Puntland maxay ku timid? Waxaan doonayaa in wax badan aan bannaanka keeno, kashifo. Waxaan ogeyn ciidamo abaabulan oo diyaarsan oo Garowe iyo Kismaayo diyaar ku ahaa, iyadoo lasoo qaadi rabo ayaa ciidamadii amarka madaxtooyada Villa Soomaaliya lagu sheegay ciidamadii in dib loo celiyey. Waayahay, dhinac kastaan ka fiirinaynaa xaqiiqda warkaasna waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka share gareeya, waqti badan kuma sii jiri doono, waxaan doonayaa inaan soo koobo. Waayahay, ciidamadan ilaalada madaxda Jubbaland iyo Puntland ma markii ugu horreysay oo ciidamo noocaana Axmed Madoobe iyo Dani ay ilaaliyaan oo ay Muqdisho tagaan miya? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan xusuusinayaa dadkay daawanaya inuu ku faraxsanaa 3 sano ka hor in ciidamo ilaalinaya Axmed Madoobe iyo Dani inay Muqdisho tagaan. 3 sano ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku faraxsanaa. Isaga iyo tiimka hadda shaqaynaya waxay ku faraxsanaayeen ciidamada ilaalada Axmed Madoobe iyo Dani inay Muqdisho tagaan. Xasan Sheekhaa ku faraxsanaa, Maha Salaadaa ku faraxsanaa, Axmed Macalin Fiqiyaa ku faraxsanaa, laakiin maanta way la xun tahay. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh isaga iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxay ku doodi jireen 3 sano ka hor, annagoo muwaadiniina ayuu madaxweynuhu noo diiday inaynu booqanno Beledweyne, gobolka Hiiraan. Sidee ku dhici kartaa in muwaadiniin loo diido inay dhulkooda tagaan? Maanta muwaadiniin reer Jubbalanda oo reer Puntlanda, askariga Muqdisho jooga, askariga jooga Kismaayo iyo askariga jooga Garowe waa isku xuquuq. Runtaan idiin sheegaya, waa isku xuquuq. Sidee ku dhici kartaa in muwaadiniin askari Soomaaliyeedoo qaran waxa maanta lagu sameeyey in lagu sameeyo? Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, waqti badan ma hayo, marka waxaan rabaa inaan soo koobo, runta iyo xaqiiqdaan iftiiminayaa. Soo dhawaada. Haddaba, amar ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ku saxiixan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu amray shirkadaha diyaaradaha inaysan Garowe iyo Kismaayo ka soo qaadi karin hal askari oo reer Jubbalanda ama reer Puntland. Si fiican u dhegeyso. Amar ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkadaha diyaaradaha lagu amray inaysan ka soo qaadi karin hal askari magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Madaxweynuhu wuxuu raaciyey diyaaraddii askari bastoolad wata, iska daa mid hubaysan, askari bastoolad wata ka soo qaada Kismaayo ama Garowe waxay kala kulmi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya tillaabo adag oo ay dowladdu ka qaadi doonto. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso, bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Waayahay, amarkaas horta waa xaqiiqo, Madaxweyne Xasan Sheekhaana bixiyey. Okay, sharciyan ma yahay amar saxa? Waxaan ka fiirinaynaa dowladnimada, waxaan ka fiirinaynaa Muqdisho iyo xaalkeeda, waxaan ka fiirinaynaa nidaamka loo maray. Aan ka bilaabo. Dowladdu guddi ayay u xil saartay arrinta mucaaradka samata bixinta oo Jubbaland iyo Puntland ay ku jiraan. Wasiiro ayaa dowladda matalayay. Waxay la fariisteen dhinaca mucaaradka guddi ay soo magacaabeen. Waa la wada hadlay. Dowladdu shuruud ma wadan. Shuruuddan maanta dowladdu ma wadan. Markay la kulmayeen wasiirada matalaya dowladda Soomaaliya, wakiilada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Bal dulmigan Soomaaliya dhegeysta. Hadday dowladdu maalmihii lasoo dhaafay ay dhihi lahayd shuruuddeenna waxaa ka mid a askari ma imaan karo Ilaalada Dani Axmed Madoobe ma ogolin haddii ay dhihi lahaayeen, jawaabaa la sii lahaa. Waxaana dhihi lahayn waa go'aan dowladeed. Ma ii sheegi kartaa sababta deg deg maanta loogu dhawaaqay taas? Ma ii sheegi kartaa maxaa loogu dari waayey shuruudaha? Maxaa shuruudaha wadahadalka loogu dari waayey ciidamo ma soo kaxaysan karaan Dani iyo Axmed Madoobe? Waay maanta loogu daray? Waa dulmi, kibir lagula kacayo siyaasiyiinta Jubbaland iyo Puntland, waana duulaan toosa oo qalada, sharcina aan waafaqsanayn. Halkaas aad u fahma, aad inaad u fahamtaan aan idinka rabaa. Dowladdu hadday warqad ku soo qorto oy tiraahdo shuruuddaasaan wadanaa, ciidamo lalama imaan karo, ilaalada waa mamnuucnay, hadday dowladdu dhihi lahayd maalmihii lasoo dhaafay, mucaaradku isma shiday lahayn, jawaabaa la siin lahaa. Ma taqaanaa sababtaas? Waa la kibriray, dowladnimadii baa ciyaar laga dhigay. Dowladnimadiyaa waxaa laga dhigay koox gaara oo aan haba yaraatee cidna aanan isxaan u samaynayn. Ma sidaanaad rabtaa inaad Soomaaliya kusii hogaamisaan? Ma sidan ayaad rabtaa inaad ummad Soomaaliyeed ula sii talisaan? Madaxweyne, see wax kaa yihiin? Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Dani, labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, haddii aad maanta ciidankooda ka celisay magaalada Muqdisho, madaxweyne, adaa istoogtay. Runtaan kuu sheegaya, adaa istoogtay. Shirkuna Garow ka dhici doonaa. Adaa istoogtay. Waxaan rabaa marka dadka inay fahmaan, ujeedku maaha Xasan Sheekh in mucaarad lagu yahay iyo dowladdiisa. Ujeedku maaha in dowladnimo la diidan yahay. Mucaaradka waxay ku dhawaaqeen shir aayakatashi ah oo madaxweynaha la yiri waa inaad qabataa. Shirkii uu qabtay shuruud ma qaba, sooma duldhigin. Wuxuu yidhi waa free, waa soo dhawaynayaa, way imaan karaan. Waayahay, hadda waxaa la yidhi waa qalad, Muqdishay ceeb u tahay, dowladnimaday sharaf dhac u tahay. War yaa Ilaahay yaqaan, war miyaynan dowladi ka jirin 3 sano ka hor magaalada Muqdisho? Dowladnimada ay dhaawaca ku tahay ilaalada Saciidan iyo Axmed Madoobe waktigii Farmaajo maxay ahayd? Dhaawac kuma ahayn? Xilligii Farmaajo oo ay Saciidan iyo Axmed Madoobe hubka soo qaadan jireen, markaasi saxay ahayd, maantay qalad tahay. Bal Soomaaliyey, anigu nin qabiil af qabiil ku hadlaya maahi. Anigu af qabiil kuma hadlayo, runta ayaan rabaa inaan sheego, runta inaad fahamtaan aan doonayaa. Cidna u hiili maayo, cidna ka hiili maayo. Ma ii sheegi kartaa dowladnimada ay dhaawacayso hadda, laakiin aysan shalay dhaawacayn? Shalay markay sabanada iyo dabajeexyada Saciidan iyo Axmed Madoobe ay Muqdisho la imaanayeen, madaxweyne Farmaajona uu filada joogay, Xasan Sheikh waa ku qanacsanaa. Maanta Xasan Sheikh ayaa diidan. Bal aqliga ummadda lala hor imaanaya arag. Anigu waxaan rabaa inaad wixii saxan aad ila aragtaan. Mucaaradnimo maaha, muxaafadnimo maaha, waa dulmi ulakac iyo ujeedo wax lagu duminayo waaye. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, madaxtooyadu si toosa ayay hadda shirkadaha ula hadashay, shirkadaha diyaaradaha. Waxaa la amray daqiiqad ka hor in markii hore waxaa la joojiyey dhammaan diyaaradaha. 2 saac ka hor diyaaradahoo dhan ayaa laga joojiyey garoomada Garowe iyo Kismaayo, waa saacado ka hor, ama Jubbaland iyo Puntland diyaaradihii oo dhan waa la joojiyey 2 saac ka hor. Laakiin hadda waa la bedelay. Waxaa la yidhi diyaaradda shacabka way soo qaadi kartaa. Qof shacaba waa laga soo qaadi karaa Puntland, qof shacaba waa laga soo qaadi karaa Jubbaland, laakiin lama soo qaadi karo ciidan. Dowladdu waxay leedahay marka Axmed Madoobe iyo Dani annagaa amnigooda sugayna, Muqdisho ha yimaadaano. Annaga ayaa amnigooda sugayna, Muqdisho ha yimaadaano. Waayahay madaxweyne, runtan kuu sheegayaa, ammaanka adiga aad ilaalinayso oo laysku aamini karo, ma kii adiga lagugu weeraray albaabka madaxtooyada? Ammaankaas miyaa laysku aamini karaa? Madaxweyne Xasan Shiikhoo ka baxaya albaabka madaxtooyada ayaa la qarxiyey. Hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ayaa xarunteeda lagu qarxiyey. Hotelka SYL oo ka soo horjeeda madaxtooyada Villa Soomaaliya 2 maalmood Shabaabaa ka dagaalamayay. Ma ii sheegi kartaa kalsoonida xilligan Axmed Madoobe iyo Dani amnigooda lagu sugi karo oo ay Muqdisho ku iman karaan? Qabiil kuma hadlayo, af qabiil maaha. Ciidamada qarankana waxba ka sheegi maayo, madaxay ii saaran yihiin.
Laakiin siyaasadda Damujadiida runta idinkaga sheegaya. Madaxweynow, adiga iyo Shariif Sheekh Axmed markii Beledweyne la idiin diiday waa qayliseen. Sidee Beledweyne noolagu diidi karaa? Maanta askariga Jubbaland iyo askariga Puntland ayaad Muqdisho u diiday. Maxay isdhaantaa shalay iyo maanta? Madaxweyne, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Hiiraan markaad u socoteen adiga iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa laydinka diiday. Waxaad tidhahdeen madaxweynuhu shuruucduu ku xadgudbay, madaxweynuhu saasuu yeelay, madaxweynaha waxa la aqbali kara ma aha. Maantana Jubbaland iyo Puntland ayaad ka hor istaagteen magaalada Muqdisho. Micnaheedu caasimadda annagaa iskale, okay, dowladnimadii annagaa iskale, amarkana annagaa iskale. Ma xuma. War deg deg haye, maxaa soo dhaca hadda? Haye, okay, bal Ilaahay idinku dhaariyey, arag isbedeladan, arag isbedeladan ummadda Soomaaliyeed lala hortaagaya, arag. Marka waxaan rabaa marka dadka sharafta leh ee ku xiran pagekayga Facebook Cabdullaahi Balwaan, madaxweynaha waxaan idiin xaqiijinayaa dowladdu maanta wadahadalka iyadaa diiday, wadahadal ayadaa diiday. Sababta ilaalada loo celiyana waa dulmi, dowladnimo ma aha. Waa kugu celinaya, aniga dadka baqa ma ahi, kama baqo maamul Xasan Sheekh, runtan sheegaya. Dulmi ayaa loo celiyey. Sabab shuruudihii dowladdu ay shirka ugu tala gashay kuma aysan jirin ciidan sooma qaadanaysaa. Anigana waxaan ummadda u caddaynayaa ciidamada sooma qaadanaysaan iyo waad soo qaadan kartaan labaduba kuma aysan jirin jadwalka heshiiska. Madaxweynuhu asagaa istoogtay. Marka wixii maanta ka bilowda horta Dan iyo Axmed Madoobe uma imaan doonaan, shirna ma qabsoomayo. Madaxweyne, fursadaad haysataa, fursadaad haysataa, shir ma qabsoomayo anaa kule. Axmed Madoobe iyo Danina ma imaanayaan magaalada Muqdisho. Fursadaad haysataa, ka soo noqo go'aanka. Madaxweyne, ka soo noqo. Madaxweyne, ka soo noqo go'aanka. Marka hore waxaan islahaa qolada kula hoostaada ka shaqaysa ayaa arrintan ka dambaysa, laakiin waxaan ogaaday inaad adigu go'aanka gaartay. Ka soo laabo madaxweyne. Haddaanan ciidamada maanta la fasixin, haddaanan la ogolaan ilaalada Axmed Madoobe iyo Dani, shir Muqdisho ka dhacaya ma jiro. Shir Muqdisho ka dhici doona ma laha. Dadka qaar aa iisoo qoraya, maxaad ugu kalsoonaan la'dahay amniga caasimadda? Waa su'aal fiican, aniga ayaa ka jawaabaya, dhegeyso. Amniga caasimadda ee lagu aamini karo Dan iyo Axmed Madoobe soo maaha amnigii Xasan Sheekh albaabka madaxtooyada lagu qarxiyey? Amniga Muqdisho soo maaha argagixiso wadata gaariga hay-adda nabad sugidda oo labiska hay-adda nabad sugidda wadata, kaararka hay-adda nabad sugidda wadata? Soo ma ahayn kuwii galay xarunta hay-adda nabad sugidda? Su'aasha jawaabteeda adaan kaa rabaa. Sidee ku dhici kartaa marka hoteel ku yaalla Muqdisho annagaa amnigooda sugayna Axmed Madoobe iyo Dani, argagixisaduna berrito waxay soo qaadanayaan gaari boolis ama gaari hay-adda nabad sugidda? Yaa loo qabsanaya? Ilaalada ciidanka Jubbaland waa muqadas in la fasaxo. Ilaalada ciidanka Puntland ee madaxweyne Dani waa muqadas in la fasaxo. Haddii la fasaxi waayo, hadduu Xasan Sheekh arrintan ku adkaysto, waa su'aal aad u fiican. Wadahadalkii waa u dhammaatay. Wadahadalka kadib maxaa dhacaya? Wadahadalka kadib maxaa dhacaya? Ilaa iyo hadda beesha caalamkaa la qancinayay, ilaa hadda beesha caalamkaa la qancinayay. Haddii beesha caalamka qodobadii la jibiyey, anaa kuu sheegaya, anigu ma baqo dadka qaar oo la handado oo waa la soo xirayaa iyo aniga taa ma qoro. Runtan sheegaya, Ilaahay baan ka baqaa, qof kaloon ka baqaya malaha. Waxaa soo dhammaaday wadahadal wax la yidhaahdo. Garowaa la isugu tegayaa, shir baa halkaa lagu qaban doonaa. Aayaha mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliyana shir Garowa ka dhici doona ama Kismaayo ka dhici doona lagu soo afjaraya. Madaxweyne, adaa istoogtay, runtaan idin sheegaya. Madaxweyne, adaa istoogtay, adigaa istoogtay. Fursadda aad haysato waa maanta. Dadka waxay leeyihiin ciidamada ammaankay khatar ku yihiin, maxaad ku taageeraysaa? Sharaf dhacay u tahay ciidamada Muqdisho, maxaad ku taageeraysaa? Waa su'aal fiican. Maanta live aan u fadhiyaa.
Su-aalaha inaan ka jawaabo aaday muhiim igu tahay maadaama si live u fadhiyo. Su-aalaha jawaabahoodaan idin siinaya, marka waana soo koobaya. Ciidamada ilaalada madaxtooyada oo jooga Muqdisho, ciidamadii ugu badnaa jooga, ayuu Axmed Madoobe hub soo qaatay 3 sano ka hor. Axmed Madoobe hubuu soo qaatay, Saciid Danina hubuu soo qaatay. Waxaa taageeray oo soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay arrin geesinimo leh. Haye, arrin geesinimo leh ku tilmaamay, guul aad u weynna waa ku tilmaamay. Haye, 4 sano ka hor Xasan Sheekh caddaynaa layga rabaa. Ish, caddayn inaan keenaa jirto. Haddaan caddayn keeni waayo, wareer waaye. Marka caddaynta inaan keenaa muhiim ii ah. Sug, Xasan Sheekh muxuu yidhi?
Geedda teendhada Afisyoonayay dhaaf.
Hadda kahor muxuu yidhi?
Waxaan leenahay, Maxamedow, maantay weli talo kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaaf.
Hee. Haye.
Berri Kambaalaha ka jirin.
Haye.
Jabuuti ha ka jirin.
Haye.
Addis Ababa ha ka jirin, meel kale ha ka jirin.
Haye.
Maantay weli talo kula habboon tahay.
Haye.
Teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo, war meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo.
Haye.
Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo lasii dhuraayo la arkaa.
Waa mahadsan tahay.
Sidaas ah.
Madaxweyne, aad aad u mahadsan tahay. Maanta taladu waxay joogtaa teendhada Afisyooni, berri waxay gaaraysaa dalka dibaddiisa. Waxaa laga yaabaa arrinta hadda aan ka hadlaya Garowe ama Kismaayo inay ka gudubto, dalka dibaddiisa la aado. Waxay tusaale u tahay marka dowladnimada laguu sheegayo anaa iri iyo kibir iyo isla weynin midnaba maaha. Dowladnimada laguu sheegayo waa dhowris iyo ixtiraam, laakiin hadday dowladnimadu noqoto kibir iyo isla weynin, maxaa imaanaya? Okay, diyaarad waxaa jirtay Garowe ka soo kacday intaan hadda lifeka ku jiray bartamaha hawada waa laga celiyey Muqdisho. Diyaaraddaasi waxay siday ciidan, xildhibaano, mas-uuliyiin ee ka socday Puntland oo loo sheegay maadaama ay Garowe ka soo duuleen inaysan xaq u lahayn inay ka degaan magaalada Muqdisho. Cajab, dowladnimadii arag! Garowaad ka soo dushay, dembiilaad tahay, Muqdisho ma imaan kartid. Jecliya arrintu markay halkaan oo kale gaadho. Wax badan baan idiin sheegi jiray, wax badan baan idiin sheegi jiray. Uma qalantaan, xubno ka tirsan Puntland baad tihiin, kama soo degi kartaan magaalada Muqdisho. Goormaan idin lahaa meesha dowladi kama jirtee qabiil baa ka jira? Goormaan idin lahaa? Waxaa la yidhi diyaaraddu waday xubno, xildhibaano, mas-uuliyiin reer Puntland iyo ciidan ayaa hawada Muqdisho laga celiyey. Dowladda federaalka waxay u sheegtay in aan la ogolayn Garowe qof ka yimid. Dowladnimadii waa taas, hanaankii dowladnimo waa kaa, habkii dowladnimo ee aynu muddo sugayna waa noocaas. Kollay jawaabaa imaan doonta, laakiin aniga mid baad iga qoraysaan, mid baad iga qoraysaan. Xasan Sheekh iyo la taliyayaashiisuba qorshahooda waa qar iska tuur. Nidaamkan sharaf uma aha dadka deegaanka. Haddii aad Hawiye, dadka qaaraa waxay leeyihin madaxweynaha waa Hawiye, Hawiye nabadow haysta, barwaaqada Hawiye ma aragtid miya? Hawiye soomaha kuwa maalin walbaba silica iyo dhibaatada dowladda ay kala kulmayaan ohintooda baraha bulshada meel walba aan ku arkayo. Hawiye soomaaha kuwa isugu hanjabaya oo isku dowladaynaya. Nasiib darro, nuucii doorasho ee dalka noocaanay noqotay, hadafkii dowladnimadana qaabkaasay noqotay. Marka waxaan hubaa arrintu maantay qabasho leedahay. Haddii xaaladdu aynan maanta noqon mid wax ku oola, Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagaa istoogtay, waana laga adkaaday. Berrito xaalku wuxuu noqonayaa si ka adag maanta xaaladdu sida ay tahay. Aniga mowqifkaygaan caddaynaya. Anigu waxaan taageersanahay golaha mustaqbalka. Anigu waxaan taageersanahay siyaasiyiinta golaha mustaqbalka. Anigu waxaan taageersanahay maamulada Jubbaland iyo Puntland. Munaafiq ma ahi, runtaan sheegaa. Sababtaan u taageerayana qabiil ma aha ee waa waddo saxan oo ay ku taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay waa laga adag yahay, waana laga adkaan doonaa. Bal daqiiqad walba iyo wixii soo kordha xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba go'aanka Xasan Sheikh uu ku mamnuucay. Hayoy, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamza kolley Kulanaa hadda la ii sheegayaa Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, weliba madaxweynaha u yeeray ra-iisul wasaaraha. Maxay u sheegi doonaa? Maxay u sheegi doonaa? Maxay ka wada hadli doonaan? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa. Live labaadaan soo geli doonaa maanta. Halkan isha ku hay Facebookgayga, pageka Cabdullaahi Balwaan. Liveka labaad ha moogaanin, Facebookgayga pageka Cabdullaahi Balwaan. Waxaan ka soo warrami doonaa kulamo socda Garowe, Muqdisho, Kismaayo. Halkanaan oo ballana, insha Allah. Nabadgelyo.